بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku jirnaa taxanaheeni ku saabsanaa xabsiyadii aan gudaha waddanka ka galay. Qeybtii koowaad oo ah xabsigii magaalada Kismaayo anoo yaan ku jiraa. Waxay noo soo maraysay 8 cisho anoo amniyaadku ay igu hayeen meel qarsoon oo guri ayagu ay lahaayeen aan ku xiraa, oo ay soo sidaayeen maalintii Jimcaha 8 cisho kadib, oo maalintii marka Jimcaha dadkii oo dhan ay magaaladii igu soo booqdeen xabsigii weynaa ee magaalada Kismaayo. Gobolku markuu dhacan salaada maqrib tukaday bay inoo joogtay, anigoo weliba bisado wax siisiinaya iyo anyuuro, inay yimaadeen niman haddana isla amniyaadkiia, laakiin kuwii hore aan ahayn, dharkoodii madooba iyo baabuurkoodii iyo wejigoodii xornaa iyo hawshoodii ayagoo wato. Wiilkii aan xabsiga xukumay ee cusbaa, yarkii reer Baydhabo, ayay u yeereen. Waxay ku yidhaahdeen wadaadka cimaamadan hoo, gacmaha uga soo xir, midda isagoo haystana indhaha looga xiro. Arrintii buu ii sheegay, wuxuu yihi: "Sheekh, nimankan kuu yimid waa amniyaadkii, waa nimankii khatarta ahaa waay. Waxayna yidhaahdeen wadaadka waana raacayaa, indhaha laga soo xiray iyo gacmaha." Niyo saakay bay soo sii daayeen baan ku yidhi, se waxu jiraan, bal anaa la hadlayaan ku yidhi. Xaggoodan usoo dhaqaaqay, gacantay ii taageen, "Sheikh, istaag, meeshaad naga istaag," bay, "hanoo soo socon meeshaad, hanagu soo socon. Haddii fariintanadoo ku soo gaadhay, amarka qaado." Marka adinkaabay soo sii daayey baan ku yidhi, saakay oo saakaabaad i keenteene. Calaa ayi xaal, amar baana la siiyey, meel kalea lagu wadayaa, waxaad yeelaysaa gacmaha iyo indhaha lagaa xiraya. Qolkii baan dib ugu noqday, cimaamadeydii kalaa taallay. Yarkiiba waxaan ku yidhi, "Niyahow," gacmuhu iga xirayey, garbaduub baa la i xiraya, haddaad is adkaystana inta lagu garaaco adoo jajaban baa lagu xirxiraya, marka adoo fiyow inaad ogolaataa roon. Midada kale waxaa ii soo baxday markaan haddii xabsi jiro amniyaad la ii geyn lahaa waa la ii geeyey. Maxkamad wax la yidhaahdana nimankan ima geyn karaan, waa ku fashilmayaan, imana sii daynayaan, oo de inay iska kay sii daayaan iyaga oon dacwadii anoo wadayo ay muuqato way dhibaysaa. Waxa optionka keliya furan waxaa weeye in la ikhaarijiyo ama la masaafuriyo. Marka masaafuris inaanay ahayn ay khaarijin tahay ayaan istusay. Markan ninkii waxaan ku yidhi, dharkii yarkii gacmaha iga xirayay, "Niyahow, dhiiggiiso i kala xirmi, ha igu dhuujin," baan ku yidhi. "Waa yahay," buu yidhi, "laakiin sheikh, ha ceebeyn," buu yidhi, "oo hadhow gacmahaaga iyo maarata hala bixin." Mee dhib ma laana, kuma ceebeyna insha Allah. Sidii buu yarkii gacmaha iiga xirxiray, indhahana cimaamad iiga xiray. Qolkii anagoo ku jira labada gacmood marka wuxuu sameeyey space, xoogaa fursad buu siiyey ay gacanta ku warwareegi karto, hadhow la siiban karo. Waa soo waday, garabkii soo waday, iyagiibuu ii keenay, iyagaa labada garab i qabtay, gaari bay igeliyeen sidii lagu yaqaanay hadda ka hor oo nashiidada la daarayay gaarigii madoobaa. Marka intii gaarigu socday ayaan labada gacmood horta la baxay, laakiin waxaan iska dhigayaa qof gacmihiisii xiran yihiin weli oo yacni ma soo banaan bixin, gacmihii banaanka ma keenin si aan lai arag. Laba askari laba dhinac iga fadhida, laba qori kala haysatana, horena laba fadhida, darawalka iyo mid kale. Marka waxaa qorsheygu yahay kolley meel bay ku geyn doonaan oo lagu dili doonaa. Meesha lagugu dilayo, intaan lagu dilin, nimankaa mid kamida qoriga la qabso, dagaalan, wixii Alla kuu qoro in lagu dilaya, in lay dilaya isoo baxday. Marka waxba ma reebanayo markaan inaan ta dagaalamo. Haddii lay dilana nasiibkay, haddii aan ka kaca oo aan la idilin oo aan u guuleystana nasiib, laakiin markaan dagaal baan ku talagalay. Ninka ay garab fadhiya, markii gaarigu istaago oo ay degaan oo qoriga saa u laalaadsado, inaan intaan dego qoriga salka dambe intaan qabsadaan qoriga ka xoogo on ku dagaalamaan rabaaba. War kale markaan ma yaal.
Oo rajo macnaha markaan maxkamad iyo waa iska soo dhammaatay. Markaan gaarigiisu inoo waday hal saac ku dhawaad markuu haddana waday oo kale, oo meel aan isleeyahay anigu marka waxaa igu brogaraamsan meel xeebta ku dhow, meelaha cidlada ah inta lagu geeya lagu khaarijinaya, saan isleeyahay waa markaas. Ayuu wuxuu soo galay. Waagii hore ganjeel baa laga furay, laakiin markaan ma ahayn, meel buu loo diyaariyo kolley soo galay oo jay iyo dhulku dhagxaan yar yara leh. Waan maqlaya gaariga taayirkiis, wuuna istaagay. Marka labadii hore ay degeen, labadii dambena kii bidix degay, kii midigna uu dhulka sii istaagayo, yaan indhaha iska furay. Awalba gacmuhu waa ii furaayeen. Markaan iska furayba ninkan midigta dhulka taagan oo gacanta iga soo laacay wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo soo deg, saas ii salaamo, ii garabka iga taabtuu rabay, mise waaba kusoo boodayba. Suun dheer buu lahaa marka qorigiisu, qori akaabuu watay. Afar goor, saddex goor isku soo laalaaba ninkan suunka. Waa nin xoog badan oo aniga labaday la eg, oo nin weyn oo xoogana, nin dhalin yar ma ahayn. Mar alla markuu arkay inaan gacmahayga furan yahin oon qoriga salka ka qabsaday, dhuuntan raba inaan wareejiyo, ayuu qorigii ku mintiday asagiina. Mana dhawaaqino, ma hadlin, oo ninku waa gacmo furan yahay iyo wayla dagaalamay midna muu oran. Qorigiiba ku mintiday. Anna markaasaan isku day inaan ka fujiyo oo ka fujin waayo. Labadeena marka saa isugu wareegana, waxaan rabaa inta lugaha u xaabso in markuu dhaco ugu yaraan aan qoriga ka dulqaado, laakiin suunkii sidaa ku maran. Annagoo sidii isugu maran baa kuwii kalena arkeen. Marka xoogaana waa mugdi oo nal meesha kama daarna. Xabad haddii la ridana labadana keen lagu riday lama yaqaan. Aniga saaxiibkoos waana isla warwareega, saasuu ila wareegayaa oo wuu mintidayaa laftigiisu, laakiin xoog buu lahaa, nin xoog lu ahaa. Ha isdilin bay yihahdeen, ha isdilin kuwii kale. Oo laba bistood buu la soo baxday, midna qori buu la soo baxay. Nagnu dhinac baan isku haysanaa. Albaabkii weynaa alla meesha waa ganjeel laga soo galay, markaa la laabay oo in yar u dhiman yahayna waa ii muuqdaa. Yaa guri weyn hoolkiisa inuu yahay waan gartay. Meesha banaanka oo guryuhu ay leeyihiin oo dhulka jaayigu yahay waa cagacaddahay, surwaal iyo funaanad garan aan qabaa. Marka ha isdilin bay yidhaahdeen, ha isdilin. Dhowr goor markay yidhahdeen xabadii igu soo taagtay, ana aan ninkan marna iska dhigay iskaga dhigayo, kana aan ka fujin lahay qoriga, oo aan isleeyahay ugu yaraan bistooladii wax ka raadi hadduu wato ama toorey ugu yaraan. Ayaa qoryihii si fiican noogu soo fiiqeen. Marka nooma soo dhawaanayaan laftigooda, nin walba meeshiisuu istaagay. Inaan ninkaan saasano legdamaynana way arkaan. Ninkan ma dhaq ma nin xoog badan oo aan jixinjixin weyeba, mana shanqaraya xataa, ma aqaan ma codku iga qarinaya, wejiga u daboolan yahay laftigiisa. Laga yaabo ardadan waxbaraya inuu ku jiray oo iskaga qarinayay. Kolley nin aad inuu wax yeelana aan rabin buu u ekaa, qorigiina iga ceshado. Marka kii haisdilin, wallahi xabad baan kugu dhufanaynaa buu yihi mid. Markaasaana maxaa igu dilaysaa, miyaad ilaahay ka baqan? Markaasuu yihi caawa haddaad badbaado nasiib baad caawa. Wuxuu yihi erey jees jees oo kufriya. Wuxuu yii ma ilaahay baa wax dilo wax nooleeyaan ku yihi, caawa ilaahay ha ku badbaadiyu yiri. Ninkaas kuwii kaleba way la yaabeen oo taagnaa meesha. Erey saas oo kale caawa haddaad badbaado, yani erey u eg ilaahay caawa ku badbaadiyo oo kale ah. Markaasaa eri kaafir billaahi alcadiim baat, haddaad adigu geerida hayso hay cafinin baan ku yidhi caawa. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, ereygaasaan adeegsaday. Saasaa ninkii aan u hayay isagii baan ku tuuray. Markaan isagii kan hadlayaan ku tuuray, kuwa kale xabad igumay ridin. Waxaa laga yaabaa inay la yaabeen ereyga ninkani ku hadlay ee kufriga iyo jeesjeeska ah. Kan aan ku tuuray markaan ku tuuray oo kii gadaal buu uga sii boodayaan soo raacay. Albaabkii bay iga wada xigaan labadooduba. Intaan isku dulgeeyey baan dul maray anoo ordaya. Labadooda intaan isku tuuray Yaa anigana kasii tillaabsaday. Markiiba xabadaa la bilaabay. Marka albaabkiina wax yar baa u dhimanaa, fog baan iska siiyey, waa booday. Nimankii xabaday igu bilaabeen, waana isoo cayrsadeen, laakiin banaan baan imid. Markaan waddo jaaya markiiba soo istaagay, meel ay Kismaayo ka tahay ma aqaan. Dhanka bidixun baan u dhaqaaqay, midig iyo bidix, bidix baan iskaga dhaqaaqay, meel dhanka mugdiga u badnaa. Xabadihii baa marka dhinacyada iga marmay. Marka waxaan u ordaya xoogaa si zad ah, aan xabaddu si aan laga haleelin, waana mugdiga laftigooda ima shiishi karaan. Marka waxaan qiyaasayaa hal qori iyo laba bistoolood ayaa dhacaya, saddex qof wey qof dadka markaan qiyaastayda wey, inkastoonan aada u garan karin. Dhinacyadeeda iyo hoosteeda iyo bafta ku haysaa. Saan u soo socda waxaan soo istaagay laamigii weynaa, meel loo yaqaano maxaa Jira Garoob inay ahayd baan u malayn, meel oday Kemasey la yihahdo deganaan jiray oo caana lagu iibiyo, haween baa badan baa caana ku gada, geedka caanahaba la yihahdaa, Baranwaa agtiisa waay. Yaan markaasan soo istaagay laamigi, waan gartay meeshaan soo istaagay. Laamigii baan dhinac orday. Marka baabuurtii ka imanaysay dhanka Wamo, Hotel Wamo dhankiisa, amase madaxtooyada Shirkulay, baabuurtii Kismaayo soo gelaysaa nalkooda ay qabtay. Marka nalkii baa laygu shiishay, ilaa awal mugdi baan ku ordayey, layma shiishi karin. Markaasaa xabad layla helay anoo waddada dhinac ordaya, bowdada midig bay iiga dhacda. Marka xabaddu awood bay leedahay, kor bay qofka u qaadaysaa, kor bay ii qaaday, dhulkan kusoo dhacay. Markiiba mid baa waddada qarkeeda soo, marka waddada dhexdeedii baan ku dhacay oo yacni banaanka maa, laamigii bartankiisaan jiifaa oo baabuur soo socotay baa qaarkood iga leexdeenba, dhinac mareen ayagoo yaabo ninka meesha galgalanaya. Marka miyirkaygii baan kontaroolay, waa miyir qabaa, lugtaan fiiriyey, waxba ima jabin, bawdaday ka dhex baxday hilibka. Nimankii baa waddada qarkeeda soo istaageen, gaarigii bay dalbadeen inay gaari la keeno laygu qaado. Midna waddada qarkeeda dadka agtiisa looga tegay. Markaasaan istaagay, marka oon ku dhawaaqay: ana cala alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh. Xaq baan ku taagnaa, caawa haddaan dhinto kor baan u qayli. Dadkii marka meesha degan fadhiya waxay adigoo ah bay yidhaahdeen, ilaa cimaamad baa laygu yaqaanay, haddana surwaal iyo funaanad keliyaan wataa. Anigoo ah baan ku yidhi Sheekh Mustafa Cali Caanood. Waddadii bartankeedaan ku orday marka anoo dhutinaya, markan lugtu ima jabna, dhigi xoog laana socda, laakiin halbowlana ma go-in, Ilaahay maadi. Kii marka waddada dhinaceeda la istaajiyey ayaa laba qalbiyeeyey baa la yidhahdaa. Nin maa dhaweyto mar Xamar iigu sheekeynaya, wuxuu yidhi inuu xabad kugu ridaan damcay ninkaasu, annagaa niri war ha ku ridin, war ka joog, saasaa niri buu dad meesha joogay. Markaasuu kaa dhaafay. Marka laakiin say ahaataba xabad dambe layguma ridin. Gaarigii bay sugayeen, waxay islaayeen meel lama gaari karo, gaariga ha lagu qaado. Anoo ordaya oo dhutinaya ayaa baabuurtii waddada soo maraysay nin ka mid oon garanayo ayaa ii istaagay, oo dadkii magaalada deganaa oon aqaano, oo nin wadaada Wegardhaca, intaa uma dhaafinaya, magaciisana ma sheegayo, Wegardhaca Mareexaana. Sheekh Mustafa kusoo bood buu yiri, daaqadu iga furay. Gaari yar buu ahaa, ood mooddo in ii diyaariyeba. Ilaahay badbaadintiisa waa cajiib wey. Gaarigii baan galay, dadkiina way arkayaan meesha dadkii caanaha ku iibinaya, buuqbuuq baa xoogaa ka jira, oo halkii nina meesha looga tagayna geeduhu dabada la galay, qoriguu saa u haystaa, uu shakisan yahay. Dadkii waa kusoo batay. Gaarigii markuu xoogaa isii waday ayaa koodii yimid. Marka kii xarakada dadkii buu weydiiyey, aaway buu yiri. Markaasay u tilmaameen gaari caasiyo meesha markaas soo maray, kaasaa la saaray bay dheheen. Mar dambaa layga sheekeyn doonaa dadweynuhu siday ay u ilduufiyeen nimankii odayaasha ah. Gaarigii caasigaa bay cayrsadeen. Gaarigu markuu arkay gaari madow oo daba socda, baabuurta madow nimanka odayaasha badanaa lagu yaqaanay, ayuu wuxuu aaday jid dekeda aado, aargada ka leexda yuu maray. Markaasay ka daba qaadeen ilaa dekeda waxay geli karuu sii geliya, asna wuu cararay. Markaasay sii cayrsadeen.
Dekadda uga daba tegay gudaheeda. De mar dambe on dee anigu danteeda gaarayba. Markaasay gaariga hareereeyeen oo yidhi soo saar ninka aad waddo. Iyaan wadaaba yiri, waa baarbaareen, waxna xoogaa dharbaaxiyeen, waa ka tageen. Mar dambe aan gadaal ka maqlay taasna. Aduu gaarigu ay soo qaaday xaafadaydii iyo dhulkaas waa la yaqaanaa, Dalcadda iyo Calanley iyo meeshaan deganahay. Marka waxaan ku yidhi ninkii gaariga meel suuq mugdi la yiraahdo, iska aada mugdi badan oo xaafadda Faanoola, xaafad isku rarana, halkan idhiga iska tag baan ku yidhi. Ninkii soo qaaday asagu gaariga uu ka haray, darawalkiisii baa saarnaa. Xaggee ku geeyaa buu yihi sheekh. Halkaa intay dhigtid baan xaafadan iska tag. Oo waxaan diidaya xataa meesha aan ku dego in isaga haddii inta la qabsado uu soo tuso. Qofku waa la ciqaabi karaa. Waxaan kaloo sameeyey dhiiggii bowdada ka socday ayaan gacanta ku qabtay, cimaamad qoorta saa iigu jirtay awal tii indhaha layga xirayey ayaan marka ku xiray, oo dhiiggaan u diidayaa gaariga inuu gaaro, anna dhiigga waan xirayaa dee inuu dhiig badan iga baxo ma rabo. Gaariga marka dhiig ma gaarin, haddii la qabsado xataa waxba waan ka ilaaliyey. Miirkaygu si fiican buu u joogaa. Xabaddii igu horreysay dee nolosheeda igu dhacda. Xaafadihii baan dhex marmaray, dhex marmaray, guri aan garanayay oo qola aan qaraabanahay oon la ii filaynba halkaan laigu ayaan tegey. Qoladii VOA dhegeysanaya odayga xaafadda oo markaa hurdo yar intay qabatay raadihiina u agdaaran yahay ayaan guriga soo galay. Albaabka iska laabnaa, islaantuna cajiin iyo waxbay doonatay, waa fiid hore. Isagoo marka xoogaas ayaan kiciyey. Marka hebel baan ku yiri, markuu kacay igu naxay. Saaka xabsiga dadkii igu soo booqday buu ku jira ninkan, oo dadkii Muqdisho macnaha magaalada Kismaayo soo baxay soo booqday buu ka mid ahaa. Xabsiga inaan kasoo booday buu mooday. Marka buu yiri, marka ilmihiisii yaryaraa baa jiifo meelaha, waxaan ka baqay inuu maqan, gacantii oo dhiig laan afka uga qabta. Waxaan diidayaa inuu qayb igu naxay. Dhiig marka xinjiraa gacanta ku yaallay aan afkaan uga qabtay. Aamus maar, waa nabad qaba, waana fiicana. Waa ag fariistay. $50 oo saaka markii xabsigaan joogay oo dadkii soo booqanayeen, nin Jerry la yidhaahdo oo Gaaljecel oo ardaydeeda ka mid ahaa uu ii keenay, khayr Allah siiye, oo dadka baabuurta ganacsato ahaa, yaa maalinta subaxii $50 ii keenay. 50kii baa jeebkii igu jirta. Lacagtii anta u dhiibaan ku yidhi, hadda waxaan kaa rabaa dhiig joojinta baasha vitamin K miyaa la yihahdaa, nin asaguna wax ka yaqaanu ba ahaa caafimaadka, iyo Novalgin, aad baan u xanuunsanaya, irbad Novalgin xanuun baabiya. Lacagtii baan u dhiibay isaga. Markiiba qolbu igeliyey, caruurtu iga qariyey, le orodkii iyo xabadii iyo wixii markaa isagu baxay yaan waan dhibay. Dhibay waxaa la yidhahdaa qofki waa hadda waa suulay, xabadii ay qabatay. Nimankii marka gaarigii bay cayrsadeen, gaarigii bay waxba ka soo waayeen, waa soo laabteen. Magaalada kontaroolo waxaa jira afar kontarool baan u malayn: midka airportka dhankiisa aadaya Caleen la yidhaahdo, midka Via Afmadow hadhow Sacamoojo maraya, iyo mid dhanka Muqdisho ah. Saddexdaas, saddexdii kontaroolba waa tageen baa la yidhi habeenkii, oo ciidamay dhigeen, oo waxaa la yidhi ninkaas hala soo qabto. Anna magaaladan ku dhex jiraa. Alxamdu lilaahi, waa xoogaa baan miyir beelay. Miyir beel lama yihahdo, waa iska sida suuxdin oo kale ah, yani hurdo oo xanuunkii dartiisa ahaa. Wax yar kadibna ninkii baa yimid, waa itoosiyey, waa weysaystay, dhiiggii wixii baan iska dhaqay, surwaalkii iyo wixii baan bixiyey, maro macawiisa la ii keenay, meeshii dhaawac iyo wixii buu fiiriye, faashaday iyo waxbaa lagu dhuujiyey. Irbad antibioticna baalkii qalajiya baasha antibioticna waa igu dhuftay, midii Novalginkana waa igu dhuftay, midii dhiig joojintana yani waa isku dhuftay. Cishihii baan marka fadhi ku tukaday. Meeshaan ku tukaday un baan gadaal saa ugu dhacay, biliq waa seexday. Habeen barkii baan soo toosay, lugtii iyo caradii oo isla barartay iyo dhinacii oo dhan la qaadi karinba. Bas dadkii gabadhii iyo ninkii odayga guriga joogay waxaan ku yidhi cidna uma sheegi kartaan, xataa reerkayga uma sheegi kartaan ilaa xaaladdeedu dhinac fuulayso. Waa yahay baa la yidhi. Magaaladii oo dhan waxaa gashay Oo la faafiyey haween qaadwalayaala oo aniga qaraabo ila ah inay baabuuro qabaala igu qaadeen, kuwaan la yidhaahdo cabdibilayaasha oo waa horeba la dhoofiyo, Kenyaba jiro. Warkaasaa magaalada la geliyey, waana beena. Magaaladan ku jiraa, guriga cariishkaan iskaga jiraa. Xaafadaydii waa la tegey, agagaarkeedii dee waa la malaynaya xaafad inaan imaanayn halkaa. Marka inaan baxsaday waa caddahay, laakiin meelaan aadanina ma yaqaan. 40 cisho ayaa halkaa ku jiray oo laygu dabiibayey, oo daawooyin infectionka iyo irbado iyo qalajiyayaal iyo wax badan ba adiga meesha daawo badan baan ku qaatay. 40 beri kadib oo nimankaan dee socodkii markaan yaraaday oo wax hadda ibaadigoobaya aanay jirin, xogtoo dhanna aan koobay, oo qolo qaraabadeeda xataa dibadaha jooga iyo markii dambe aan lacag xoogaa ka helay, oo ninkaas meesha Ilaahay uga hayay yacnaha lacagta aan u dhiibanayey, ayaa maalintii dambe gaari baan kiraystay, shidaal baan gaari ku shubtay. Xaggee loo socdaa? Dhaawacii weli waa jiraa, xabaddu dhul weyn bay dhaawacday, laakiin sidii hore aad baan uga fiicanahay markan, alxamdulilah. Xuduud meesha la yidhaahdo Sacamoja inaan magaalada taxi laygu dhex qaado, dalcadda waa isnaqaanaa, dalcadda korkeeda kontaroolka inaan kor ka maro suuqa ariga, Sacamoojo gaariga ugu tago. Sidii baan u lugeeyey, macawiis intaan qaatay, madaxaan iska banaystay, muddaan huursanaa waaba soo caddaaday. Meesha xaggee baan u socdaa? Kenyaan u socdaa, si daawada u dhamaystirto, nimankaan aan uga badbaado khatartooda. Laakiin intaasoo control ilaa Hoosungow waa iyaga xarakadaa joogta. Markaana dambiiloo kalean ahay, xabsi ka baxsaday. Awal dambiile amar diida bay iga dhigayeen, maantkaana xabis buu ka baxsaday, xabadna igu taallaa. Inkastoo dhaawaca aan u dhutinayn, dhaawaca guduhu ka jiran yahay weli, laakiin ma dhutinayo, ma dhutinayo, alxamdu lilah. Gaarigan meesha ka raacay Cabdidhoore meel bay ku leeyihiin controla, intaan la gaarin baan ka degay, waa lugeynaya, waan wareegayaa, controolka haddana xagga layga sii qaadaya. Meel kale oo meel marka magac lahayd, Yaaq Haluul miyaa la yiri, amase meel magac adugu xaafad tuulo Gaaljecelku dego oo dhuxusha laga jaro oo Jiroon miya ahayd, Kaam Jiroon, magac saas inay lahayd baan umalaynaya, oo xarakadu degan tahay, calankooda ka babanayo. Yaan kor ka soo fiiriyo, waa soo marka waxaan idhi, markaan meel laga wareega male, toos u gal baan ku yidhi. Nin hadda dhintay inuu dhalaweyn la yihahda gaariga ii waday oo Mareexaan oo Caldheere ah, nin geesi ahaa. Sheekh wuxuu yidhi, haddii meesha aan tagno meel kale laga wareegana male, haddii aan toos u tagno adi iska dhaaf baan ku yidhi. Ilaa dadka magaalada iyo yaqaanaadkan tuulooyinka joogay inaan aqoon bay u dhowda. Meeshii baan soo istaagay, iyagoo fara badana meel fafadhiya. Gaariga marka waraaq baa jirta oo uu soo goostay oo laga fiirinayo. Waana salaamin, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam baan ku yidhi.